Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka guud ee ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii ugu horreysay khilaafkooda uu soo ifbaxay. Awooddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hoos loo dhigay, lagana yaabo in maalmaha soo aadan xilka qaadis lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan qabanaya shaqadii ay lahayd Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Khilaaf culus oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha soo kala dhex galay iyo waxa kalifay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Marunbaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray dagaalkooda isgacanqaad, islamarkaana xilli dambe lasoo kala dhex galay. Hadaladii kulkululaa ee ay isweydaarsadeen xildhibaanadii ka agdhowaa iyo wararkii xasaasiga ahaa ee naloo soo dusiyey ayaan barnaamijkeena sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Ma guuldarro siyaasadeeda mise waa guul usoo hooyatay nabad iyo nolol ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo bandhigi doonaa qeybaha dambe. Haddii ay tahay marka kugu horeyso booqashadaada halkan, laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Hal sabscribe oo aad nasisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee halkana soo gaarsiiyey. Mahadsanidin. Waa Isniin 29-ka Julaay sanadka 2024. Aynu gudagalna qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo culus oo si weyn uga careysiisay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka carooday kadib tallaabad uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo fadeexad weyn ku ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan guud ahaan xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa habeen ka hor lagu wargeliyey inuu magacaabis u sameeyey rag waaweyn oo madaxweynaha markaasi saaxiib dhowla ah, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrintaasi si weyn kaga soo horjeestay, islamarkaana gaashaanka u dareeray. Madaxweynaha ayaana qaaday tallaabo uu si weyn uga argagaxay Xamse Cabdi Barre oo laga dhex qadeeyey xafiiskiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha faray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu raggaasi soo magacaabo, haddii kalena uu kursigiisa ku weyn doono. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa si cad taleefonka ugu dhageystay madaxweynaha, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilli dambe gaarigiisa qaatay, islamarkaana dhex fadhiistay gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, isaga oo warqado qoray, islamarkaana magacaabay rag badan oo markaasi saaxiib dhow uu leeyahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaas si weyn kaga carooday in xafiiskiisa uu madaxweynaha inuu dad ku magacaabo, kadibna la istimcaalo saxiixiisa, taasi oo ay ka dhasheen in hadallo kulkulul ay labada dhinac isweydaarsadaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si cad xafiiskiisa ugu tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaano iyo rag saraakiil ah oo ka agdhow labada dhinac ayaa inoo sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isweydaarsadeen hadallo culculus oo care ay ka muuqato, ilaa mar dambe ay ku sigteen inay isgacan qaadaan, taasi oo markii dambe lasoo kala dhex galay, ra-iisul wasaarahana loo soo kaxeeyey aqalkiisa. Arrintaas ayaana hadalhayn badan ka abuurtay gudaha Villa Soomaaliya oo xilligan ay ka taagan tahay xaalad xasaasiya oo ka dhex urursan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha, waana arrin kale oo argagax ku ah bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaan isku soo koobay habmaamulka xukuumadda iyo midda guud ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale noqotay midda keliya ee markaa kusoo xulata markaasi xukuumadda iyo wasiirada iyo sidoo kale ragga xilalka loo dhiibaya, kuwa saaxiib dhowlaha madaxweynaha iyo kuwo kale. Wasiirada qaar ayaa awoodooda hoos loo dhigay, kuwo kalena waxaa la siiyey awood ka badan intii ay mudnaayeen. Wasiiro kaleento oo dhowaan la magacaabay ayaa ah saraakiil ciidan oo loo magacaabay wasaarado rayid ah iyo mid kuwo dumar ah, waana arrin kale oo xilligan fadeexad weyn ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan waa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bashiir Goobe ayaa loo magacaabay wasiirka haweenka oo ahayd markaasi kursigii wasiirnimo ee ay ka geeriyootay Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye. Bashiir Goobe oo ah ninka xilliga nool ee ugu darajada sarreeya guud ahaan saraakiisha Soomaalida, haystana darajada sarreeya guud, ayaa xilligan waxa uu maamulayaa ama markaa wasiir looga dhigay wasaarad dumar oo ah wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka. Tani waxay ka dhigan tahay in dhammaan saraakiisha ciidamada ee Soomaaliya xilligan ay wada hayaan wasaarado rayid ah, waana midda kalifaysa in wasaaradihii amnigana ay hayaan rag TikTok iyo shacab ah oo aanan waxba ka garanaynin xeeladda markaasi ciidamada iyo habka loo maamulo militariga ama booliskaba.
Waana arrin kale oo xilligan walaaceeda sii badinaysa, Soomaaliyana kusii ridaysa hog madow. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradka ku ah ayaa si weyn u dhaleeceeyey madaxweynaha inuu xilligan isticmaalayo falsafad ka duwan falsafadii looga baahnaa ee uu kula dagaali lahaa kooxaha argagixisada. Waxaana xilligan kusoo foodlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarado waaweyn oo kusoo wajahan dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Farmaajo ayaa urursaday raggii ugu muhiimsanaa ee dhanaha baraha bulshada iyo siyaasadda guud kaga difaaci lahaa af iyo adinba, waxa ayna gacanta ku dhigeen rag waaweyn oo qayb ka ahaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo dhisay, kuwaasoo xilligan gacanta u galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Adii Farmaajo ee bulshada ayaana soo ifbaxday. Dadka badi ayaana waxa ay ka quusteen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan, taasi oo ku foogan dhulboob, qabriye faag, musuq maasuq iyo markaasi in xilalkii dowladdaba ay noqdeen kuwo ehelnimo, qaraabanimo iyo saaxiibnimo lagu qeybiyo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay dowladda keliya ee qof walbaba mishaar loo qora, xilna loo dhiibaa, xilkaasi oo aanan wax macnaha ku fadhin, balse maamulka guud ee dowladda iyo tan xukuumaddaba waxaa gacanta ku haya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo safar walba u baxa, shir walbana isaga uun ka qayb gala, ra-iisul wasaarihiisana uu yahay mid fadhiid ah oo aanan aqalkiisa ka soo bixin. Sidoo kale wasiirada ayaa ah kuwa aanan dhaqaaq badan lahayn oo guryahooda jiifa, waxa ayna taasi ka dhigan tahay in aysan jirin shaqo dowladeed oo xilligan ka socota Soomaaliya, keliyana qofka shaqaynaya uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, safar walba, shir walba iyo meel walba oo la aadayana uu yahay midka ugu horeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu xasuustaa teeramkiisii hore in sidan oo kale uu shaqooyinka isaga uusan shaqada ku lahayn uu faraha la geli jiray, balse ragga ku dhow ee siiya talooyinka ayaa ah kuwo aanan aqoon badan u lahayn talooyinka iyo markaasi sida madaxda looga celiyo meelaha sumcaddooda ay ku lumayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan waxa uu u muuqdaa in uu kasii quusanayo dib ugu soo laabanshiyaha kursiga ama fooqa sare ee madaxtinimo ee Villa Soomaaliya, ayna tahay markiisii ugu dambeysay, maadaama xilligan uu sii cagcagaynaya da'aada 70-meeyada, una dhow yahay in markaa mar kale uusan kursigan ku soo laaban doonin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sameeyey saacadihii ugu dambeeyey bandhigyo cajiib ah, iyaga oo dalka Qatar kula kulmay islamarkaana soo bandhigay rag badan oo caan ahaa oo ku booqday hooyii ay degganaayeen. Waxa ayna tani ka dhigan tahay dhowlato siyaasadeed oo ay sameynayaan Nabad iyo Nolol, taasi oo lagu dhabarjibinayo madaxweynaha xilligan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilliganba ay soo ifbaxayso inay ishayaan ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, oo laga yaabo toddobaadkan soo aadan in xilka laga xanyuubiyo. Wasiiro badan iyo xildhibaano badan oo xilal loo magacaabay ayaa maalmahanba waxa ay wadeen mooshinno culus oo ka dhan ah guddoonka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo shakhsiyaad gaar ah oo uu ka mid yahay wasiirka markaasi gaashaandhigga. Xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda guud ayaa si weyn u qasan, waxaana walaac badan uu ka jira in dhowaan xukuumadda afka dhulka loo geliyo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku furan yihiin ilo badan oo siyaasadeed, kuwaasi oo caqabad weyn ku ah horey u socodka iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waynu arki doonaa wax walba ee kasoo kordha, wax walba ee markaasi aynu ka soo xiganno. Waynu arki doonaa wax walba ee kasoo kordha xaaladaha isbedbedelaya.